Meeshan haddaba qasaya waa waxyaalo qaar. War Jabuuti markaad leedahay magaalaa la yidhaahdaa. Jabuuti marka la yidhaahdo Ciisaa leh, this is the hadal kama leh, wax male iyo male iyo maaha. Siduu u leeyahayna waa simple. Jabuuti waa magaalo. Magaalada waxaa leh ninka caanahayga keenaa leh, ninka geelihiisu keena waa wada Ciise. Halkan kale Ciisaa ka degan, halkan Ciisaa ka degan, halkan Ciisaa ka degan. Ninkuu rabo Ciisaha ka noqdo, laakiin Ciisaa ka wada degan. Baadiyaheegu waa Ciise. So Ciisaa markaa magaalada Jabuuti leh. So haddii lagu yidhaahdo magaalada Jabuuti Ciisaa leh, adu laakiin haddaad u qaadatid Jabuutidoo dhan ee weynna Ciisaa leh, dee aday kuu taallaa markaa. Laakiin Jabuutida dhan ee weyn ee dalka ah ee qaranka ah, dee Canfar baa nala degan oo dhulka nala leh, shiki ma leh. Haddana Jabuutida dhan ayaa leh, nin kastoo ku dhashaa leh, nin kastoo ku dhashay oo xeerku siinayo, uu qaanuunku siinayo, uu dastuurku siinayaa leh. Laakiin dadkee leh? Dadkee leh? Reerahee leh? Baadiyahee leh? Dee reer Jabuuti, Jabuutida waxaa leh baadiyaheegaa leh. Baadiyuhuna waa dad Ciisaa. Hadalku intaa inuu ka dheeraadaba maa. Ninka xumaan u qaatana isagay u taallaa. Badda ku dhac inaad sasabtaan maa, inaad u micmicnaysaan maa, inaad kasii daba gashaan maa, cirka ha galo, isagay u taallaa. Haddii maanta la yidhaahdo Tajooro ayaa leh, dee Canfar baa leh. Ubuk ayaa leh, dee Canfar baa leh. Dee see ku yeelatay Canfar haddaan isweydiino, su-aashu waxaa weeye, dee ninka meesha joogay caanaha keenaya, baadiyaha degane ee xoolihiisu daaqayaana, isaga magaalo waxaa le ninka caanahayga keena, dee nin Canfaraa leh. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka dadkan iyaynani daalinin wax bilaa macniya oo yaroo xunoo. Nebi Maxamed haddaan ku yidhaahdo, Nebi Maxamed ma Carab buu ahaa mise Nebi Maxamed ma Muslim buu ahaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma maranba? Waa su-aal caynkaa oo kale u taala. Nacam, islaamka kii keenayba haddaad tirahdid ma Muslim buu ahaa, islaamka dhan kii keenay uu Nebi Maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam, haddaad tiraahdid ood isweydiisid oo tirahdid Nebi Maxamed horta Muslim buu ahaa, dee waa su-aal stupid ah. Jabuuti ma Ciisaa leh? Waa su-aal stupid ah. Waxaasoo kale inaad ka jawaabtaan, uga jawaabtaan maaha. Meesha arrinka yaalla maaha Jabuuti ayaala maaha. Meesha iminka annagu dadku isku hayaan waxaa weeye Jabuuti ma cadaalad baa ka jirta? Jabuuti dadka see loo galaya? Qabuurihii baa la faqaya Jabuuti maanta, qabuurihii ayaa dad laga soo saaraya ee reer Jabuuti taagtaagan yihiin ee daawanayaan. Walaalayaal, taasi inaan ka hadalno ayaa loo baahan yahay, laakiin focuskaana laga jeedinaya Jabuuti waxaa le, Jabuuti waxaa le, kan kalaa le, kan kalaa le. Waar magaca Jabuuti, Jabuuti magaalada ville Ciisaa le, punkt slut. Hadal inuu isku noqnoqdoba maahaba. Magaalo waxaa le ninka caanahayga keena. Adu caanahayga ma keentaa? May. Iska daa ninaan Ciise ahayn Jabuuti muu u gabiyey hal gabay? Haddaad xaggaa soo dhigtaan Jabuuti idinkaa leh, ma lihidin. Hal gabaya uu nin Ciise aan ahayn ka tiriyo Jabuuti haddaad keentaan idinkaa leh. Waan nigu qoraynaa Jabuuti, waan nigu wareejinaynaaba, caawaan nigu wareejinaynaa. Ma jirto. Seed ku yeelatay Ciise? Soomaalidu waa baadiye wey. Waxay suugaan iyo waxay ku hadli jireen iyo waxbay ku faanaan. Hal gabay mise hal tix mise hal wax uu nin ku gabyayo Jabuuti uu ka tirinayo isagoo Jabuuti joogo aanan Ciise ahayn haddaad keentid, Jabuuti waad leedahay. Ma keeni kartid, ma lihid, ma jirto. So we don't need inaan waxaan isku dadawaqinay in adeerayaal. Waxaan oo kale waqtigay niga ridaysaa, waxaan oo kale waqtigay niga ridaysaa, way ni daalinaysaa, idinkaa nili daalinaya, aqligiina la waalaya. Waa su-aalo stupida. Su-aalaha oo kale ha ka jawaabina. They know themselves. Iyaka laftigooga og inaad Jabuuti Ciise leeyahay. So Hargeysa inuu niman Isaaqa leeyihiin, magaalada Boorame inay Samaroon leeyihiin, su-aal nacam dee maran laga galo maaha. Marka adi taadaadii haddii maran lagaa geliyo, adigu aad ku doodoodid maanaan, waa liidasho wey. Inaad kula marantaanba maahaba, because sida cirku u cad yahay iyo dhulku u cad yahay bay u caddahay taas. Marka iyaanan in adeerayaalana lagu dawaqin arrimahan. Ciisay noqotay, horay bay Ciise uga heeseen. Muxuu yidhi ninkii Maxamed Aadan Dugsiye? Muxuu odhan jiray? Maba jiro adduunyada tiibaa maanta taagannahay, jiir ii damqanayo, ii jirriicado, ii jirircayooda, wax jecel lama arag. Marka aad dowlad maamushid ee tahay ninka ugu sarreeya, macaarad baa lagugu yahay, cid ku jeclaanaysa ma jirto. Ciise waxaa loo eryanayo, dowlad baad ku fadhidiin, kursi baad haysatiin, idinkaa madaxdii saraa. Haddii lagu jijiito waa caadi wey, waa caadi. So adiguse siyaasad baa kuu taalla, waxyaalahaaga saxdana inaad ka hadashaan. Qoladan caytamaysa soo maa, Ninka reer caaya waa la caynaya isaga, ninka dad caayna waa la caynaya isaga. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye, war ninkii rabow Jabuuti inuu ka hadlow amba Jabuuti sheegtow, hal gabay keen uu reerkiinu ku taliyey oonan Ciise ahayn noo keena. Jabuuti ma jirto. Hal reer oo kale oo caanaha intay keenaan Jabuuti caanaha keena oo keeno ku iibiya Jabuuti caano oo idhaahda waa kuwan oonan Ciise ahayn keena, ma jirto. Maxaa dee markaa aan ka wada hadalna? Marka walaalayaal, Ciisow, yaana sheekadani lagu daalin. Ilahay haddaad taqaanin ka baxa warkaa idinkaa iskale. Ka Etoobiya joogana Jabuuti cid su-aal ka weydiin karta ma jirto, cid su-aal ka weydiin karta ma jirto. Waxa weeye, Ciise dhexdiisa ha isku riiriixo, ha ku kaftamo, balse laakiin sida dhulku u cad yahay bay u caddahay. Kow, arrinkaa taasaan kaga baxay. Nimankan hadhadlayana waxay u hadhadlayaan si wax oo maad aragtay inay qof deen ismaqlayn, sida ninkan oo kale u hadlayaan, sida ninkan oo kale. Imika bal ninkan eega, ma fahmaysa ninkan wuxuu leeyahay? Ninkan ma fahmaysa?
金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁了，装个当朝，驸马郎的齐君王啊，满皇上的回二岁了，装个当朝。金钱看齐，墙上写着
They are sounding like this. Sidaasay u hadlayaan dadka.
装个当朝，
Waa Chinese.
回二岁了，装个当朝。金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁了，装个当。
Marka shayna hadlaya oo kale dadkan la mid yihiin. Baq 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 iyo shaqa jaqa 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 iyo hadal iyo wareer looma baahno meeshan. We don't need that. Wax haddaad haysid, bring the proof. Rag baa ku yidhi hal gabay keen, hal tix keen, hal gabay keen, amba oday caana intuu qaaday Jabuuti ku iibiyo onan Ciise ahayn ma keeni karaysid. See Jabuuti ku yeelan kartaa? Weligaana shaqa kuma lihid, weligaana shaqa kuma lahayn, taariikhdu kuma sheegin, kumana sheegayso. Talabaadna waxaan idiin sheegayaa, ninka Jabuuti 77-dii ka hor ninka Jabuuti dhibaato ka gala eenan Ciise ahayn maxaa lagu samayn jiray? Amba Canfar ahayn. Ninka Ciisena ee reer Jabuutina maxaa lagu samayn jiray? Waa su-aalla meesha taal. Maxaa loo sameeyey waxa la yidhahdo indigène? Marka walaalayaal, hawshaa intaan kaga bogsanno, in badan baan nii sheegnay, 50 jeer buu dadku nigala hadlay. Wax su-aalo muhiima maaha, su-aalo madaragtay rag lagula doodi karo maaha, wax dad lagala hadli karo maaha, ma jirto. Kaarkii baan nii soo dhignay, idinkaa ku wada meegeersan, waa wada Ciise dhulku waxa wada degan. Jabuutida ville-ta nilii sheegayo Ciisaa leh. Okay, Jabuutida république laga dhigay ee la yidhaahdo La République de Djibouti, taasi waa tu kale oo waxaa ku dhex jirta Casceelo, Dikhil, maxay, Tajoora, Obock baa ku dhex jirta. Taana laba dad baa leh oo Canfar iyo Ciise la yidhaahdo. Sheekadu way dhan tahay. Wixii kaloo dhan ee ku dhashay Jabuuti ee wadaniya, Carab, Isaaq, Samaroon ee wadaniya dhulka ku dhashayna xaq bay ku leeyihiin dalkoo waa muwaadiniin reer Jabuutiya. Laakiin dhulka reerahala maaha, reeraha dhulka degan maaha. Waa sida nin kastoo ku dhashayna xaq buu ku leeyahay, dastuurkaa siiyey, cadaaladda ilaalinaysa, minister buu noqon karaa, wax kastuu samayn karaa. Hawsha waa intaa. Yaanana lagu dawaqin, yaana idinkanana lagu dawaqin, walaalayaal. Kowdhe, intaanan weli wayna dawaqiyeen de in adeer waxaan wayna dawaqiyeen niyo wayna dawaqiyeen. Waxa weeye de waxa weyn meesha waxaan ku aragnay ciyaal yaroo 98-kiiyaa ku jiraan u malaynayaa, waxaa ku jiraan u malaynaya carruur yaroo 2000-kii dhashay baa ku jiraan u malaynaya. War qof markuu kaa yidhahdo dhul baan leeyahay, maxaad ku yeelataa la yidhahdaa, xageed ka timidaa la yidhahdaa, seed u keentay? Hal tixa mise hal gabaya lama keenayo. Hal gabay oo odayaashii hore soo suugaanta muxuu ahaa gabay soo wax ma bal hal keena ma jiro. Waxa lagu sheegay o dhan waa odayaal Ciisa. Soo Jabuuti ville Ciisa iskale, shiki male, hadal male, cid loo micneynaya xitaa ma jirto. Soo ma Jabuutida république laleeyahay waa taa. Haddaba waxay hadalku ka taalo ta république laleeyahayna dee annaga niman Canfaran la yidhahda nalale. Hawshu way dhan tahay. Dadka kale dalkan bay dhasheen, waa muwaadiliin dalka hoos jooga, xeerka iyo dastuurka na wada simaya ayaa na wada ilaalinaya oo muwaadil kasta xaqiisa siinaya oo naga wada sarreeya. Waa taan rabno cadaalad naga sarreysa ummadoo dhan wada sinta. It doesn't matter qofku mad aragtay hadduu mar muwaadil yahay, waa ta la rabo wey.
Ya hadda maqal ma jira? War maqal ma jira? Halo, halo. Okay. War nimanka Maraykanka yara sugaba, anaa is eegayaba inuu maqal jire, anaa inawaalayaan. Halo, halo, wuu jiraa waan filaya. Okay. War nimanka Maraykanka ee Jabuuti jooga ma RBB ba? Nimanka Maraykanka ee jooga, maad aragtay, nimanka Shiinaha ee jooga Jabuuti ma RBB ba? Macaaridow, maxaad lacagtan la qaybinayo, Maraykanku lacagtan uu ku shubayo dhulkan, maxaad tiiniina uga qaadan weyseen? Maxaad Maraykanka aad dhagaha uga geli weyseen ood u odhan weyseen lacagtan aad bixinaysid, annaguba muwaadil baan noo, Jabuuti waan joognaa, lacagta wax naga sii? Haddii uu ni diido, maxaa jaraa'idada adduunka iyo meel kasta aad ugu sheegi weydeen? Macaaridow, qandaraasyada uu Maraykanku bixinayo in idinka nili diido, ma Maraykankaa diiday? Markhaatigeedii inaad keentiin weeyaan ood soo caddaysiin oo warqado noogu soo qortiin. Waxaan sheegaynaa macaaridka jooga Jabuuti iyo meel kasta jooga, Shiinuhu qandaraaskuu bixinayo, Shiinaha waan fahmi karaa, laakiin Maraykanku haddii uu nin muwaadilo macaarida amba organizationno macaarida ay soo dhigtaan, ay yidhaahdaan annaguba waxaan ka noqon karnaa qayb oo waxaan rabnaa qandaraasadan aad bixinaysiin inaan wax ka noqono, Maraykanku muuni diidaa mise uni yeelaa? Arrinkaa umaa rabaani. Haddii uu ni diido, muxuu nii diidaa? Ma RBB ba Maraykanku? Waa inaan ogaanaa. Jabaanku ma sidaaba? Waa inaan ogaanaa. Walaalayaal, hurdadaan ka kacno. Adduweynaha kale iyo Afrikada kale, waxaan ogaa Barack Obama markuu imanayay waxaa loo saaray Jabuuti First. Maqal ma jira hadda? Jabuuti First, organizationada macaarid maxay ahaydeen, xitaa constitutionada iyo Barack Obama markaad akhrisatiin, dealalkii ugu horreeyey lala gelayay waxaa kamid ahayd in dhalinyarada, different organizationka, democracy iyo justice fighterska in maad aragtay la gargaaro ayaa kamid ahaa arrimaha dealka caynkaas ee la yidhahdo Jabuuti First. Hay, laakiin wax macaaridoo ka helay dheef meesha ma jiro. Ma RBB bay raggan Maraykankana u xidhan yihiin? Waa inaan soo ogaanaa, waa inaan jaraa'ido laga qoraa, waa inaan la qoraa inuu Maraykankuna haddee tole uu RBB u xidhan yahay. Haddii kale soo maaha, waa inuu siiyaa kuwan kale, waa muwaadiliin weeyaan, waa reer Jabuuti weeyaan. Ma garatan walaalayaal? Waan isoo salaamayaa, khayrna waan nii rajaynayaa. Wax kale anigu ma rabina, intaa un baan rabay. Talabaadna Ciisahan ku dagaalamaya, Ciisaha Jabuuti leh, su-aasha ha ku dagaalamina. Waa very simple and waxa weeye ma uma baahnidiinba inaad rayaala ku dagaalantaan. Waan isii daynayaa, waanan maad aragtayay niga sii baxayaa. Nin baa odhanaya suugaan reer Jabuutiya ayaan kaga baxayaa. Kheerna waa nii rajaynaa. Macaaridka waxaan leenahay, millions and millions buu Maraykanku qaybiyaa, uu qandaraaso siiyaa. Nilimaha iyo qaybtiinni inaad meeshaa tagtaan ood idinku dhigataan, RBB baa haysataad u dayseen, laakiin xeer baad la mari kartaan Maraykanka. Waxaad odhan kartaan, adigu ma dadkaasaad u shaqaysaa mise daacad baa ka tahay? Annagana qandaraasna sii ha noolaane, waa nilisiin. Waa haddii aad jihaadaan, dheef weyniga soo gaadhi meesha. Cid u diidi kartana Maraykanka ma jirto. Waan leenahay hawshiina qabsada macaaridow. Waad wurhurudiinoo waad fafadhidiin maaha, hawshiina gala oo raggan ajnabiga meesha jooga u sheega. Haddii aad RBB u shaqaysidna noo sheeg dhaha, haddii kalena de annaguba wadani baa nahoo, dowladdu way noo diido, RBB baa noo diido, cid kastaa noo diiday, annaka nasii dhaha qandaraaska. Wataa weyaan waxaan iliga rabo. Waana ni soo salaamayaa, khayr baan nii rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ciisena waxaan leeyahay heestan dhegayso, wax badan baad fahmi doontaa. Markaa way dhammaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Maba jiro, maba jiro adduunyada jidhi damqanayo ijidhi.
Ha sugin, ha sugin wax ku jeclaada iyo waxaas. Wax ku jeclaada ha sugin. Kaaguna hadduu jabay, maxaan kugu jixin jixi? Amba waa iga jiiftaa. We don't care that. Waan soo salaamaya. Peace and love.